Xafladeenna toos gudagelaynaa iyo hadallada. Waxaan madasha ku soo dhoweynayaa Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladda soo agaasimay, hawshanna gacanta ku hayay muddadii bilka ahayd. Soo dhawowsi.
Madaxweynaha xilka wareejinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la wareegaya xilka, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore isaguna xilka wareejinaya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddida golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, saddexda xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah, madaxweyne ku-xigeenadii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, gudoomiyaha maxkamadda sare, akhyaarta kale ay ka mid yihiin Cabdilqaadir Jidde, madaxa DP World iyo ku-xigeenkiisa, martida dabadda ka timi ay ka mid yihiin safiirka Ingiriiska iyo safiirka Maraykanka iyo safiirka Taiwan u fadhiya iyo wasiir ku-xigeenka ka socda dalka Taiwan, dhammaan wufuudda kala duwan, wasiirada golaha wakiilada, guurtida, haweenka, culimaudiinka, salaadiinta, madaxdhaqameedka kale, ganacsatada iyo baamushtariga, dhammaan acyaanta kala duwan ee soo maamuustay ka qaybgalka xafladdan xil wareejinta ee madaxweynihii hore uu ku wareejinayo Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddidii qabanqaabada ee muddada dheer ka shaqaynaysay inay suurto gasho xafladdan quruxda badan leh oo ka koobnay howlwadeenno ka socday xukuumadda iminka xilka ka degaysa, xubno ka socda xukuumadda xilka soo qaban doonta, dhammaan shaqaalihii madaxtooyada oo had iyo habeen u taagnaa inay diyaariyaan xil wareejin hufan oo qurux badan, ciidanka qaranka ee ku sugnaa madaxtooyada ee muddadaa dheer iyaguna nala shaqaynayey, madaxweynaha xilka wareejinaya oo ka mid ahaa mar walba goobjoog ka ahaa xil wareejinta iyo broseska ay qaadanayso, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu ka saaysiiyo shaqada wanaagsan ay qabteen. Waa xaflad official ah oo ay kula kala wareegayaan xilka qarannimo madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihii hore ee xilka ka tegayey. Waxaynu maraynaa dariiq qoran oo aynu doonayno inay xafladdu raacdo. Waxaa hadallo kooban jeedin doona, haddii aan la yidhaahdo, dad kooban oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa markaa raaci doona madaxweynaha cusub ee xilka wareejinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka dambayn doona oo la dhaarin doonaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo iyagana halkan lagu dhaarin doono. Waxaa khudbaddii iyo hadalkii xafladda gunaanadkeeda geli doona madaxweynaha cusub, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Intaasu markay dhammaato way ka baxayaan goobta, waxay u soconayaan Inay saxeexaan xil wareejintii rasmiga ahayd. Waxay ka bixi doonaan dhinaca kan dhexda, waxay ku sii qaadan doonaan salaan sharaf ayay ka sii qaadan doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Waxay hore ugu marin doonaan xafiiskii madaxweynaha, halkaasoo lagu saxeexi doono xil wareejintii kama dambaysta ahayd. Waxaa kala qayb geli doona xil wareejinta guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdulqaadir Jirde, mudane Saajin oo ah murashaxii madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaasuba waxay goobjoog ka ahaanayaan xafladda lagula kala wareegayo xilka, saxeexa lagula kala wareegayo xilka. Waxaa iyaguna xafladda ka bixi doona labada madaxweyne ku-xigeen oo xilka la kala wareegi doona, oo labadoodubana ay wehelin doonaan laba qof oo iyaguna goobjoogayaal ah ay wehelin doonaan. Intaasu markay dhacdo, waxaa xafladda ka bixi doona mudanta inoo ka timid dibadda oo gaadiidku uu halka ku sugayo. Dadka inta kale way fadhiyayaan. Madaxweynuhu markuu saxeexo xil wareejinta, wuu soo dhaadhacayaa, salaanta kama dambaystaa buu qaadanayaa, wuu ka baxayaa markaa xerada. Waxaa si rasmiya xukunkii markaa ula wareegaya madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici. Intaasu inoo dhammaanayso, waxaynu u baahan nahay inaynu si wanaagsan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Saylici baan raalli ahaa, waa iskalaan magacyadu. Intaasu markay inoo dhammaato, waxaynu doonaynaa inaynu sugno oo aynu fadhino. Ciddii doonaysa inay ku hadho, sawirrada qaadan doonta, madaxweynaha hambalyayn doonta, way sugi doonaan. Inaynu sabir yeelanno oo aynu halkan ku sugno oo aan la cidhiidhiyin meesha saxeexu ka dhacayo. Waxaa kale oo iyaguna sugi doona oo dusha ku sugi doona acyaan ka mida labada xisbiba ka mida oo la taaban doono hadhowto, maxaan ku dhahdaa, loo yeeri doono. Iyaguna waxay ku sugi doonaan fadhiga weyn ee qasriga madaxtooyada ku yaalla ayay ku sugi doonaan inta saxiixa uu dhacayo. Intaas markay inoo dhammaato, waxay la tahay waxaa xukunkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ula wareegay xukuumadda cusub ee fadhiisanaysa maanta ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu xilka ku guuleeyo, kuna asturo, maxaan ku dhahdaa, inuu fududeeyo. Intaa haddaan ka baxo, I would like to thank our partners and friends who have joined us from the international community. Specifically, I would like to mention the ambassador of the United States, ambassador of the UK, ambassador of the Taiwan government, other ambassadors, delegation from DP World, and all diplomats and friends who came here to participate with us this noble and great event, which two presidents are handing over power to each other. This is the fourth of its kind, by which four presidents have changed power through one person, one vote. And hopefully we will continue this in the future. This is a very rare occurrence in the region and the continent we live. We are not sure whether we are running on the wrong lines or whether they are running on wrong lines. But I think, but one thing is very sure. What we are getting back from this process is very little compared to what we are investing on it. We are spending roughly 100,000 US dollar, 100 million US dollar every 2 years and a half, which means we are spending 200 million US dollars every 5 years for elections, which is a very fortune money when it comes to a very poor country.
We would like to see if there could be other possible less expensive that can lead us to the required end. Okay. When the event is culminated by the speech of the incoming president, the two presidents will leave the venue to sign the documents which is necessary for power transfer. All international delegates will be also, in a very short while, leaving the venue through this gate and have their vehicles waiting in the open area opposite the venue where they can board also. Yeah. They can go to their different destinations. Having said this, I will give the microphone to the coordination, and thank you very much.